Madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijisay in aanu jirin kulan dhexmaray Madaxweyne Laftagareen iyo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka qowmiyadda Oromada. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim ayaa beeniyay warka sheegaya kulanka dhexmaray Madaxweyne Laftagareen iyo ninkan la socday wafdiga odayaasha ee ka yimid dalka Itoobiya. Isagoo la hadlayay BBC-da ayuu sawirka baahay ee la isku weydaarsanayay baraha bulshada ku tilmaamay inuu yahay mid been abuur ah. Isha uu ka yimid sawirkan ayaan sidoo kale ahayn mid la xaqiijin karo ilaa iyo hadda. Sida laga ogaaday madaxtooyada Koonfur Galbeed, Madaxweyne Laftagareen ayaa muddooyinkan dambe waxa uu ka maqnaa deegaanada uu ka arrimiyo maamulkiisa iyo guud ahaanba Soomaaliya. Madaxtooyadu waxa ay sheegtay in Madaxweyne Laftagareen uu aaday dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Maka, si uu ugu soo cumreysto dhulka barakeysan. Intii uu halkaasi ku sugnaa ayay sidoo kale sheegtay madaxtooyadu inuu ka qayb galay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee degdega u dhacay, kaas oo looga arrinsanayay heshiiskii ay wada saxiixdeen Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Intaasi kadib ayay sheegeen inuu u safray waddanka Turkiga, halkaas oo waqti kula soo qaatay qoyskiisa iyo dad kale oo uu halkaasi kula kulmay. Madaxtooyada faahfaahin kama aysan bixinin cidda uu la kulmay iyo waqtigii uu ku sugnaa halkaasi intuba. Madaxweyne Laftagareen oo haatan ku sugan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, madaxtooyadu waxa ay sheegtay inuu kulamo la qaatay dad kale, waxay ku adkeysatay in uusan ka mid ahayn ninkan la hadal hayo.